Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada, adigoo mahadsan waxaad saartaa subscribe-ta, like-ta, share-ta, gambaleelka dhammaan si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha cusub oon soo dhigno page-keena YouTube-ka amba YouTube Plus-ka amba Twitter-ka. Waxaan kaa codsanaynaa oo adigoo mahadsan in aad subscribe dhahdi haddii aadan ku xirayn page-ka.
Salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada ugu mahadsan Sheekh Mukhtaar Maxamuud Maxamed. Ninka la yidhaahdo Nabadoon Ibraahim Xasanna asagana xoogaa tacsiyo maanta jiriyaa. Waxaa dhintay, sida naloo sheegay, Cabdullaahi Yalaxow Tooxow nin la yidhahdo. Allahu naxariista asagana. Faatixada aan waran faatax. Aadaad u mahadsantihiin, Allah u aqbalo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Nabadoon Cali Muuse Cadowgees.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhallinyarada noo yeertay nuuc walbaha ku fadhiyaane oo derajo kasta lahaadaane, waxaan ku salaamayaa, iyo gabdhaha horale, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dibadeed, isxilqaanka dhallinyarada iyadoon cid adeejisa jirin, cid hor socotaahu jirin, cid kula talisa ayaan jirin, noo dhigtay gogoshaan, saan isu xilqaantay weynanka badan leh, waxaan leenahay mahadu haga gaartaan leenahay, aadaan uga mahad celinaa. Waxaa kaloon leeyahay waxa maqan oo Maxamed Raaf Cadow ka maqan, waxaa jira dadka isla dhashay. Waxaa waaye jilib Maxamed Raaf Cadow ka kamida, Warsangeli Cumar Cabdalle kamida waa. Waxaa kala dhammaa waayey Abgaal, waxaa kala dhammaa waaye Hawiye, waxaa kala dhammaa waaye Soomaali. Aan waxa isla dhisano Soomaaliyey, Soomaaliya inay isu tagtaa tiri. Waxaan leeyahay jilib yar oo Maxamed Raaf Cadow oo Warsangeli kamidahu ninka inuu kala dhan yaha u qaba, Allaha ka shaafiyo. Waxaan leeyahay dhallinyarada, nin gabyaa wuxuu yidhi: da'da soo koraysaa dambay buuga daalacani how yidhi. Mustaqbalka waxaad tihiin marka hore Maxamed Raaf, ka bacdina Soomaaliyeedaad tihiin, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed tihiin. Marka lamaad, sida haddaanba aada isu xilqaanteen, waxaan idinka codsanayaa in aadan cid isku hallayna. Oday idinka horreeyana ma jiryo, siyaasi idinka horreeyana ma jiryo, cid aad isku hallayhiisiinna ma jirto. Waxaan idin leeyahay dhallinyaradiinnan ceelna idinma qodna, cidino idinma maqno. Allah idin guuleeyo, kuwii ku guulaystana naqda oo Allah idinka dhigo, oo tafaraaruqa baaba'shana Allah idinka dhigo. Saasaan idinkula dardaarmaa. Marka horeba idinka isxalqaanteen, haddaana jiriya waxaa dhimanan idin leehay. Intaasaan kusoo gebagabayahaa, wabilaahi towfiiq.
Aada u mahadsan yahay Nabadoon Cali Muuse Cadowgees oo kelimad aada u qiimo badanna yidhi. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo shiiqayna, nabadoonkayna, Sheekh Cali Cumar Cadow.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh, Oo ay noogu yeereen dhallinyaradayna, wiilashayna, gabdhahayna ay noogu yeereen dhammaantood, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ama ha ahaato mataqaanaa waxyaabaha loo aas-aasay ururkan dhallinyarada, waxyaabaha loo aasaasay ha ahaato, ama ha ahaato mataqaanaa waxyaabaha badan oo mataqaanaa ka dambeeyey oo dhiirigelin ah oo ku saabsan waxyaabaha jarjara oo nabadoonnada ay ka hadleen. Rag badan oo iga horeeya ayaa aada uga hadlay. Marka waxa waaye, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Dadkii waaweynay oo amalahay akhyaarta odayaasha oo dadkan odayaashooda ahaay, dhallinyaradan odayaashooda ahaay, ama culamaa udiinkooda ahaay, ama mataqaanaa siyaasiyiintooda ahaay, wax ay keeni waayeen oy gara waayeen oy mataqaanaa intay isu yimaadiin ay midoobi waayeen, maadaama ay dhallinyarada intaas mataqana iyagoo cid uga dayan, iyagoo intay isu yeereen ay wax badan soo daadihinayeen, intay isu yeereen maalinba maalinta ka dambaysa ay soo xoogeysanaysay, ee maanta ay marayso in mataqaana ay isugu yimaadiin gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, akhyaartoodii, nabadoonadoodii, samanadoonadoodii iyo mataqaana dhallinyaradii, akhyaarti kaloo nabadoonada Xamar ay haddana u yeeraan, ee maanta ay mataqaanaa ay tusiyaan sida ay wax u qabteen, shucuurtooda, xaaladooda ay haddana tusiyaan. Waa arrin aada iyo aada sharaf u leh, waa arrin aada iyo aada muhiim ah. Marka waxaan aada iyo aada uga xumahay oo aada iyo aad mataqaanaa xoogaa wax looga murugooda ah in mataqaanaa dhallinyaradina ay fahamsan tahay maanta wacyiga jira, xaaladda jirta, in mataqaanaa jiif uuna jirin, in mataqaanaa wax kastoo jira ay ku socdaan dheelmad iyo dharaarkac lagu kala boobayo wax kasta ayay dhallinyaradu fahamteen. Haddana odayaalihii iyo mataqaanaa siyaasiyiintii iyo mataqaanaa culamaa udiinkii oo garbihii waaweynay oo iyaga mataqaana hogaanshaha la rabay, arrintaas waxaad moodaa inay ka hurdeen ama ayna mataqaanaa inan danaynin, ma aqaan meel say ka tahay. Marka Ilaahay khayr ha siiya dhalinyarada. Waxa waaye, Maxamed Raaf Cadow wuxuu leeyahay rag siyaasiyiin ah oo caalami ah oo international ah oo laga yaqaano caalamka ay leeyahay. Markii waxa waaye, madaxweynaha waxaa ku xiga ra-iisul wasaare, haddii la mataqaanaa qaybta labaad oo ku xigta, darajada labaad oo ku xigta waa ra-iisul wasaare. Wuxuu soo maray, Ilaahay u qadaray Maxamed Raaf Cadow inuu ra-iisul wasaare u noqdo. Wuxuu soo maray haddana caalamul islaam mataqaanaa mas-uuliyiinteeda nin rag ka mida oo culamaa udiina oo adduunyada laga yaqaano inuu haddana mataqaanaa uu leeyahay. Waad ogtihiin oo mataqaanaa hadda maanta haddii la yidhahdo culamaa udiinka Soomaaliyeed oo la yaqaano, rag culammada kamid waa ogtihiin, Sheekh Cali Wajiisa kamida. Haddana waxaan soo marnay haddana mataqaanaa laga xubnaha laga shaqeeyo meelaha ugu muhiimsan waa aeroboortka iyo dekedda. Waa dekedda Soomaaliyeed waxaa kasoo shaqeeyay Cabdi Jino, saad ogtihiin. Marka intaas annagoo soo marnay, waxaan haddana leenahay nin dhan oo haddana garaad ah oo mataqaanaa isaguna yani mataqaanaa duubabka jara maanta hoggaan ka ku xiga ama labaad ah. Marka in mataqaanaa dhallinyaradii ay anidu soo baxdo ee ka qiirooto waxyaabaha jira ee wax hogaamiye ay la'da, waa wax arrin aad looga xumaado. Marka dhallinyarada waxaan ka codsanaynaa wixii mataqaanaa hadda maanta maqan maalin ma imaanayaan. Dadka kala maqanna isma necba, laakiin waxbaa jira. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay akhyaarta, siyaasiyiinta ee mataqaanaa culamaa udiinka, barbaarta in isla jaan qaadaan. Barbaarta kaligeed wax ma wadi karto waddanka waqtiga hadda jira, waa in laysku xiran yahay. Marka hadda insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa Ilahay hadduu yidhaahdo akhyaartiyaa joogtay Shabeellada Dhexna waa laga yimiday, Shabeellada Hoose raggaa ka jooga, arrintaas in la bedelo oo mataqaanaa ee lagu daydo intii ay nagu daya lahaayeen, maanta inaan ku dayanay joogtaa dhalinyarada. Arrintaas waxaan u farayaa akhyaarta joogta inay iska beddesho arrintaas oo aan isbeddel nala ka helo Arrintaasaan iska bedelno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsanyahay nabadoonka Sheekh Cali Cumar Cadow. Qof waliba taariikhdu waa xusaysaa, qof walibana waxau ahay haddii uu wanaag sameeyo. Wanaagga uu sameeyey, sugsug, wanaagga uu sameeyey qof waliba taariikhdu waa xusaysaa. Hadday xuma taariikhdu ma duugaawdo. Haddaad wanaag samaysana taariikhdaa ku sheegayso, haddaad xumaan samaysana taariikhdaa ku sheegayso. Laakiin kuwii taariikhdu wanaag ku xusta Ilaahay ha naga dhigo. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Taariikhdaas laga sheekaynayo inay niman jira yihiin waxaa ku jira Junior Con, taariikh fara badanaa jirtay. Waxaan rabaa intaas nabad callaamkayna, shiikhayna, dhallinyaro waa yahay, nabadoon waa yahay, wax badan uu mas-uul ka yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Cumar Caadle Axmed Cisow.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa ummaddan sharafta badan oo halkan isugu timid, magac kastoo ay leedahay. Waxaana ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan isleeyahay haddii aad tiriso ama qaar ka tagtahay ay kaa xanaaqaan. Aada u mahadsan tihiin dhallinyarta sharafta badan ee suurto gelisay gogoshan quruxda badan iyo isu imaadkan oo beesha qaybaheeda kala duwan.